Soomaalida islaamka isalaamintiyo allawida naarifo awoodu yeel. Isabaabulkiyo aragtidan wadnaa waa iftiinkii xornimadii aragti waacan. Isabaabulkiyo aragtidan wadnaa waa iftiinkii xornimadii aragti waacan. Usxabaalkii horiyo aramidii xumayd isticmaarsiisowkan laga ilbaxay. Usxabaalkii horiyo aramidii xumayd isticmaarsiisowkan laga ilbaxay. Ruuxi gaalabaalaya waa loo gudaa ummadeenna waacan maaylo.
Waa xilli aad u kulul, aad baan u jeclaan lahaa, hadal badan baa haya inaan hadlo, laakiin markaan gabdhaha wejigooda arko qoraxda ka soo horjeeda aad bay dhibaysaa inaan hadal badan idhaahdo. Muxuu ahaa bulshada kale ee muxuu ahaa reer Emey, aad waxaan ugu faraxsanahay imaatinka Emey. Emey waxaa iigu dambeysay 1989-kii yaan waa halkan maray. Muddo hadda laga joogo meeqa way? Waa 20 sano miya? 21 sano ka hor yaan halkan maray. Haa, marka qaar badan halka jooga ma dhalan waagaas. Maanta Emey ee shalay way kala duwan tahay, way magaalo weyn bay noqotay. Emey waa meel muhiima weeye, waxay saaran tahay webiga Shabeelle, waa dhul barwaaqaa weeye. Waxay isku darsatay biyihii webiga, muxuu ahaa dhulkii daaqeenka xoolaha, iyo ayadoo muxuu ahaa isku xirta Oromiya iyo dhulka Soomaalida oo halkaa kaabadda ku taalla ilaa ay tagto muxuu ahaa Gindhir iyo ka shishe. Marka magaalo ganacsi bay noqon kartaa, magaalo horumar weeye. Haddii wax la qabsanayo waa magaalo aad fursad badan u taallo weeye. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibaday baa warka hore u sheegay. Waxaa weeye Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mahadsanid, mahadsanid. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan inuu aayihiisa ka tashado, inuu noqdo khayrkii, inuu la ekaado Soomaalida degan laga soo bilaabo Dawanle, gobolka City ilaa Mooyaale, Liibaan. Waxaa weeyaan waa dad walaalo wada dhashay, isku jinsi ah, isku isir ah, wax u dhexeeya ma jiro. Soomaalidu waa dad dadka kale ka gooni ah. Adduunka meel walbay tagaan, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Yurub iyo America markay tagaan waxbay wada cuni, way isguursan, way isjecel yihiin. Halka markay joogaan reer hebelun bay ku hayaan, mana kala maarmaan, mana wada joogi karaan. Marka taa waa inaan ka gudubno. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Midnimaan wax ku gaaraynaa, midnimaan wax ku gaaraynaa. Qabiil wax nooma tarayo, reer hebel meel nama gaarsiinaya. Waxaa waxna gaarsiinaya intii meel wada joogta inay wax wada qabsato, intii meel wada joogta inay wax wada qabsato. Bini aadanku wuxuu ku xoroobaa saddex shay, saaxiibaday baa sheegay. Midnimadu ku xoroobaa. Dadaan midaysnayn ma xoroobi karaan, wax ma qabsan karaan, horumar ma gaari karaan. Midnimadana waxaa keeni kara qofku inuu Ilaahay baahida ka baxo. Qof baahan ma midoobi karo, waa la iibsanayaa. Qolo qamadi ku iibsata, qolo reer hebel ku iibsata, qolo tallaaya iyo balaayo shubta. Qof aan midaysnayna xorriyad ma helay. Marka midnimada waxay ku imaanaysaa inaad isku filnaataan, dhulka tacbataan, xoolaha ka ganacsataan, isgarab gashaan. Waxaad arkaysaa beel idiloo degano 1000 ka badan, waana oomanahay bay kuleeyihin. Webigii biyihiina waa ag marayaan sanad walba. Biyaha xagga ka yimaada ilaa Kismaayo tagaan, biyaha ka taga dhulkan qarnida ka soo baxa ilaa Kismaayo tagaan oo Indian Oceanka ah. Waxaa laga yaabaa beeshaas haddii in yar meel war weyn qodato inay maanta muxuu wax weyn qabsan lahayd. Dhulka Oromiyaan maray, 5-tii kilomitir war weyn ba qodanayaan. Waa la isu tegi, wax alla waxa qabaleega Imey ku yaalla maalin baa la imaan, waxa la dhihi dhulkan tuulo hebel dhulka aanu banayno, raashin baa la isku darsan, waa la banayn, kanaalaa la samaysan. Qoladaas sanad walba biyo la'aan kuma dhacayso. Waxaa ku xiga marka labaadna tan kalea loo tegi, tan kalea loo tegi, saasay adduunka wax ku wada qabsadaan. Marka midnimada waxaa ka mid ah In wax la tabcado oo dhulka laga shaqeeyo. Waxaa laga yidhi Imey kalluunka ma cuntaan horta? Ree Imey kalluunka ma cuntaan? Gaajaad u baktinaysaan. Yaa digiirankana ma cuntaan soo maha? Yaa haraggana dhurwaaga siisaan. Waxay lacagta ku jirtaa ilbaada kama qubaha diinka ma cuntaan meesha ka soo baxa. Adduunka waxaa weeye wax walba lacag buu jooga, macala quraanjada. Nin baa waaya caasumay, nin baa nin macallin ahaaba waa anoo Ingiriiska joogaan axsaan weyn u falay. Wuxuu ka yimid xagga Latin America. Wuxuu yidhi hooyada waa fariin u faray, waxaan ku keenaya abaalmarin qaali ah. Waan yaa waxaan yidhi ninka muxuu kuu soo wadaa? Wuxuu keenay weel si fiican loo tolay oo daboolan. Weelkii markuu furay waxaa yidhi oodkac quruxda ka muuqato yaabeysa, war hilibkan muxuu ahaa? Tolo muxuu soo qalay baan islahaa. Baashi haddii la furay waa quraanjo madaxeedoo la ururiyey. Yaa marka hore ma aanan garanayno afka taasaa u qaadan afka geliyey mise quurwaalihii markuu caanaheena ku dhaca iska tufi jirna oo kale dhadhankeeda waa yeelatay mantag aniga waa. Marka adduunka macal quraanjadaa la cunayaa, annaguna gaajaan u baktinayna. Hadda quraanjada iskama daayo, waxaa ku falnay diinkana iska daaye, laakiin dhulkiina un beerta, dhulka beerta, haragga hala dhoofiyo, muxuu ahaa xoolaha qiimay leeyihiin ha laga shaqeeyo, biyaha ha la xirto. Dowladda haddaad wax ka sugtaan, dowladdu canshuuraad bixiseen bay wax ku qaban kartaa. Dowladuhu shacabkooday ku dhisan yihiin. Marka dowladda waxay noo soo kordhisa waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadku inay wax qabsadaan wey. Qofka markuu dhergo wuu midoobi karaa, nina ma gadan karo, wuuna fikiri karaa, waxna wuu qabsan karaa. Waxaa ku xiga inuu wax barto. Qof jaahilan waxba aqoon, qof jaahilan waxba aqoon indhuu laayahay ma xoroobi karo. Qofku waa inuu leeyahay aqoon. Marka gabdhaha iyo wiilasha iskuulka ha la geeyo, weliba gabdhaha la xaqiraa oo godka la geliyaa oo guryaha dheryaha ha karinina. Gabdhow, maanta laga bilaabo dheryaha ha karina. Dheryaha waxaad karinaysaanun markuu asna maalinkiisa kariya ninka. Raggu ha iga carooda, raggu hadday rabaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, fadligiisa aynu ku helnay in aynu si nabad ah isugu nimaadno oo aynu u kala warqaadanno innagoon Ilaahay mooyeen cid kale ka baqaynin. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa bulshaweynta Raa'iimay Bari oo runtii shucuurtoodu wadaninimo ayaa ay aad iyo aad ii soo jiidatay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib waxaan leeyahay Ree'imay waxay nasiib u yeesheen inay noqdaan degmooyinka goonida ah ee laba jeer oo isku xigta ay timid madaxa ugu sarreeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa uu yimid, iminkana guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa idinla jooga. Waa waxyaabaha aad khaaska u leedihiin ee Ilaahay nasiibkiina uu ka dhigay hawsha iyadaa inaad Ilaahay ugu xamdidaan lana socotaan inaad tilmaan gooniya leedihiin iyo danayn gooniya JWXO idinka leedahay. Intaas inaad la socotaan baan rabaa insha Allahu tacaala. Inta kale madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Wixii warbixina iyo wixii maaragtay nidaama waxaa inoo sheegi doona guddoomiyaheena insha Allahu tacaala. Wax yar baan rabaa anigu inaan ka hadlo shayga la yidhaahdo wadajirka iyo midnimada iyo wada socodka iyo wada noolaanshaha. Hawsha iyadiihi waxaa weeye waa hawl diinta Islaamku ay nafaraysa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu" buu aayad Qur'aan inagu yidhi. Diinta Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Taas waxaa lagu garanayaa dadka islaamkiihi in ay yihiin ee Soomaalidiihi dad mid ah inay yihiin oo walaalaa. Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey dadku sida ay mid u yihiin, aysan u kala maarmaynin, ay lafdhabar iyo halbowle isugu wada yihiin, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fii tawaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilsahri walxumaa." Marka la fiiriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah siday isku yihiin iyo qaabka ayna u kala maarmaynin waxaa lagu matalaa inay hal ruux isku yihiin.
Ogaadeen ha xorowdo, cadowgeeduna ha dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waan idiin mahadcelinayaa, runtii aadna u raalli ahaada. Waxaan ogahay inaad saacado badanna sugayseen oo qorraxda Iimay aad taagnaydeen oo aad samirteen. Intaa kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Garhweyne. Waxaan ahay hoggaanka dhaqaalaha ee jabhadda. Waxaan intaa u sheegahayaa waxaa weeye Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ururkeenna astaamihiisii afarta ahaa, midda ugu muhiimsan oo ahayd isku tashi, isku tashi, midnimo, mintid iyo in Ilaahay lagu tiirsanaado oo Allahu akbar ahayd. Waxaan rabaa marka inaad ku baraarugsanaatan, Etoobiya heshiis baan kala saxiixannay. Heshiiska aan kala saxiixannayna wuxuu dhigahayaa siyaasaddeenna iyo ujeeddadeenna iyo waxaan rabno iyo dadkeenna sidii loo horumarin lahaa inaan si xorriyad ah oo aan cabsi lahayn oo toosan aan u gudanno. Etoobiya doorasho hadday ka dhacdana aynu ka qayb qaadano siyaasadda. Dhammaan bulshadeenna waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan, laga bilaabo maalinta aan heshiiska saxiixinay ilaa xilligan aan marayno, cabsidii halkaasay ku dhammaatay. ONLF way guulaysatay. Waxay ku guulaysatay cadowgay la dagaalamaysay ee Tigree iyo xulufadii dadkeenna baabi'isay inay daaqadda ka baxaan. Waxaa dhalatay isbahaysyo cusub iyo si dimuqraadi ah in wax lagu kala goosto oo aynu qalin ku halganno. Inagoo markaa taa raacayna, waxaan idinku baraarujinayaa inaad ku tala gashaan inaad taageeradii ururka iyo ka qayb qaadashadiisii halgan iyo ujeeddooyinkiisa si aad u taageerayseen inaad laba jibaartaan. Dhammaantiin, qof kasta oo reer Jawxaa oo xubina oo taageeraa oo raba ummadda Soomaaliyeed inay ay aayaheeda ka tashato oo ay say rabto ay u noolaato, waa inuu taageeraa ururka ONLF, dhigaalkiisii iyo taageeradiisii iyo xooggiisii inuu la garab istaago. Waxa weeyaan waa fariinta ururada siyaasiga ee aan annagu ay ONLF ka midka tahay ay bulshadiisa u sheegayso. Innaga gaar ahaan ayakatashi iyo waxaan rabnaa inaan siyaasaddeena xor u ahaano. Maxaa lagu gaadhayaa markaas? Waxaa lagu gaadhayaa qofku markuu rabo ama ururku markuu rabo inuu isagu ujeeddooyinkiisa uu xor u ahaado, siyaasaddiisa inuu jaangooyo, inuu isagu uu dhabbaha uu rabo uu jeexo, waa inuu dhaqaalaha ka madax bannaanadaa. Innagu ma u baahnin dowladda Maraykanka iyo Etoobiya iyo cid kale inaan dhaqaalo weydiisanno. Mabaadi'deennana ma ahayn.